Dhammaantood iyo Soomaaliyaba iyo Garowe. Waxaan ku faraxsanahay shakhsi ahaan, ka Cabdirasaaq Axmed Cartan ahaan, xukuumadda cusub uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wax la sugayey weeye, maxaa yeelay waxa weeye ilmuhu goortuu dhalanayo hooyadu waxa weeye juhdi badan iyo waxaa lagu bixiyaa haddii Alla kuu roon yahay foosheeda waa la sugaa ilmaha ay dhali doonto inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahayba. Waxa weeye ilmo dhashay bay la mid tahay xukuumadda hadda lasoo magacaabay, ka dad ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waxaannu ugu faraxsannahay waxaa weeye sidii loogu farxi jiray dhalasho. Waxaan leeyahay oon ku baraarujinayaa dadka Puntland ku nool, ummadda waxaa laga yaabaa inaan wax lala wada gaari karin dadka. Dad waxaa jira macnaha madaxweynaha dhaliili doona, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay qaab qabiil ha u dhaliileen ama qaab xisbi ha u dhaliileen. Waxaan leeyahay ka aragti ahaan xukuumaddaas ha la sugo. Waxaa weeye madaxweynuhu waa inoo dooray, haddee waxa weeye baarlaman baa isaga inoo dooray, Ilaah baa ina siiyey amnigeenna iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimadeenna aynu adkaysanno, wada shaqaynta madaxweynahana halala badiyo. Waxaa weeye dadkan Ilaahay baa wax la deeqa, Ilaahay baana ummaddan wax gaarsiin kara. Waxaan leeyahay meel ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliyana u jajabnow adiyo xukuumaddaadu, ummadduna waxa weeye halkaa shaqaynta iyo haddii Ilahay dowladnimadu wax ka socoto, annaguna waxaan idinla garab taagannahay shaqo iyo tabar iyo taag iyo tusaale waxaanu hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni, runtii wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni waxay wakhtigan u baahan yihiin in la taageero, la soo dhoweeyo. Ee uma baahna in mataqaanaa la kala dhantaalo oo baraha bulshada iyo meelahaas oo kaleeto wax loo mariyo. Runtii marka anu waxaan dhahayaa Ilaahay xilkaas laydii idmaday ha idinku asturo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa ummaddu ma fiicna inay mataqaanaa buuqbuuq iyo waxaas, siyaasiyiinta buuqa ha joojiyaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Salaanka bacdi, haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay oo ah in see u aragtaa cadadka ama tirada uu yareeyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni, fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa dowladda markeedii hore, sida sheegnay, halkudhigeedu wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Runtii sida hadda aan u jeedno wasiirada uu soo magacaabay waxa weye wasiirro aan ka dheehan karno inay yihiin dad soo shaqeeyey oo inta badan ka soo shaqeeyey arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaan aaminsanahay inay kuwa tayale yihiin, waxaan aaminsanahay kuwa wax soo kordhinaya inay yihiin. Siyaasadduna waxaan leeyahay waa qori isu dhiib, ma ahan farfar kumud, ma ahan sun sun ku dar. Waxaan filayaa in si sharaf leh ay xilalka ula kala wareegi doonaan wasiiradii hore iyo wasiirada hadda lasoo magacaabay. Waxaan aaminsanahay fikirkayga oo aan qabaa inay yihiin wasiirro ka soo bixi kara shaqooyinkooda loo idmaday, walow ay u badan yihiin dhallinyaro oo aan si gaara u bogaadinayo. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan biidni illaahi kariim.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ku magaca dheer Lowyerland. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, marka u horeysa arrinta anigu waxaan u arkaa in ay tahay arrin wax isbeddela aan keenayn habkii horey looga bartay maamul goboleedadii ka horreeyey, yacni madaxweynihii kan ka horreeyey habkii looga bartay, habkii wax ku soo magacaabay ayuu haddeerna ku soo magacaabay. Waxaan anigu cambaaraynayaa, u arkaa arrin aan wanaagsanayn muddadii bilka iyo saa'idka ahayd ee madaxweynuhu haystay inuu soo magacaabo golaha wasiirada. Arrintaasu waxaas kalifayey shakhsiyaad gaar ah oo ay ka mid yihiin isimo iyo siyaasiyiin dana gaara ka lahaa. Arrintaasu ma aysan ahayn muddada dhan ee madaxweynuhu haystay.
In la arko ama la soo xulo ama la soo doorto qofka khibradda leh, qofka aqoonta leh, arrin sidaas ahayd ma ahayn, balse waxay ahayd dana gaara dad loogu dibdhigayey. Maadaama dana gaara dadka loogu dibdhigayey, haddana waxaan u arkanaa waxqabadka laga sugayo inuu noqon doono mid ama qancin doona ama aan qancinayn shakhsiyaadkii gaarka ahaa ee iyaga loogu dibdhigayay muddada bilkiiyo saa'idka. Balse shacabku rajada ay qabeen, ay ka qabeen maamulka iyo inay dhallinyaro badan soo gelaso, aqoonyaha badan lagu dhex arkayo, siyaabo badanoo sidii hore ka duwan wax loo qiimayn doono, arrintaa rajadaa dadka reer Puntlandna way waayeen. Marka arrintaa waxaan u arkaa maamul goboleedka Puntland golihiisa wasiirada cusub arrin aad iyo aad aan looga fiirsan, sidii danta shacabkana aan lagu soo xulan. Waana cambaaraynayaa, umana arko inay faa'iido shacab uga dhalan doonto. Wayse ka dhalan kartaa faa'iido gaara ay leeyihiin dad gaara.
Afkaarteedan ka dhiibto, waa dowlad corruption ku soo baxday, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeduba corruption ku soo baxay. Marka kama filayo inay wax isbeddelayso madax corruption ku soo baxday, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya. Waad ogteen xildhibaanada lacagtii la yidhi waa corruptionkii, madaxweyne corruptionku ku soo baxay. Ma filayo inay wax beddelayso, inay wax xumaadaan maayo, maxaa yeelay corruption bay ku soo baxay. Caddahay corruption inuu madaxda Puntland iyo xildhibaanada Puntland ay corruption ku soo baxeen, way caddahay, faahfaahin uma baahna. Waxayna u eg tahay dowladdii Jaamac Cali Jaamac. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaaladnina kama muuqato katina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Annagu dowladda Deni waa soo dhowaynaynaa, xukuumaddii wasiirrada uu soo magacaabay si fiican oo mugyo miisaan leh baanu dhammaan u soo dhowaynaynaa, waayo waxaannu ku soo dhowaynaynaa Puntland mar walba waa ka soo kordhaysaa seeskii ay lahayd, mar walba waxbaa soo kordhaya. In la mucaarada ma aha, waa dawlad dastuuri xaqa ku timi. Iminkana Puntland inay ka sii korodho oo ka sii socoto mooyaane dib u dhici mayso. Insha Allah waxaannu ku taageeraynaa inay xildhibaanadu u fududeeyaan Madaxweyne Deni wasiirrada tayada leh ee uu soo magacaabay. Mucaaradnimona looma baahna, dadku inay dhammaan gacmaha isqabsadaan baa wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Maxaa Cali, naanaysteydana waxaa la yidhaahdaa Dhulqas. Salaan kadib, muddo ayaan waxaan sugaynay fooshi golaha wasiirada. Nasiib darrase waxaan u malaynayaa inay noqotay fooshi ilmo dhicisa, taas oon ku macnaynayo xil magacaabista golaha wasiirada oo magacaabay mudane Deni waxay lid ku tahay ama hadalladii go'aamadii guddoomiyaha baarlamanka uu ka hadlayey oo ahayd xoraynta xuduudada iyo soo celinta xuduudyada Puntland. Waxay gadaf ku tahay awood qaybsigii loo qaybsaday xukuumadda. I think so. Waxaan u malaynayaa Deni dowladdiisu inay tahay mid ilaalin doonta 5ta sano soo socota laamiga u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Boosaaso oon aadayn Sool iyo Sanaag midnaba. Madaxweyne, annagu dowladdaada tayo iyo tigsi baan ka filaynay, laakiin tayada iyo tiinaba aaran baale bay noqotay. Haddaan si dhaqsaa uga tanasulina, waxaan rajaynaynaa booskiina Cali Shirmaray triibkii hore, guddoomiye hore baarlamanka baan baarlamanka insha Allah ka rajaynaya inay ku marsiiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Axmed. Waxaanu ku qanacsanahay magacaabiddii golaha wasiirrada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Deni. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo tayo leh, anfaca dalka, wixii loo idmadayna waajibaadkooda ka soo baxa. Madaxweynahana wuxuu ku mahadsan yahay magacaabidda uu magacaabay golaha wasiirrada. Haddaan nahay, haddaan ku hadlaya fikirkayga, aad baan arrintaa ayada ugu qanacsanahay.